Kumanaan ka mid a shacabka degmada Garadag ayaa saaka u dareeray salaada roobdoonta, iyadoo la ajiibaya baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu asteeyey maanta in loo baxo salaada roobdoonta. Iyadoo ay saaka ahayd degmada Garadag mid jawigeedu degan, islamarkaana cirka daruuro joganayaan, haddana waxaan la hilmaami karin abaaraha iyo biyo-la-aanta ka jira degmada Garadag. Kumanaankan ka mid a shacabka degmada Garadag ee saaka u baxay salaada roobdoonta ayaa waxaa garoonka iidda ku tujinayay shiikha degmada, Sheikh Cabdisalaan. Iyadoo salaadan roobdoonta dadweynaha kala qaybgalayay maamulka degmada Garadag ayaa ugu horeyn waxaa hadallo kooban munaasabadii roobdoonta kasoo jeediyey maamulaha wasaaradda diinta iyo waqaafta Cabdulaahi Xaaji Xirsi iyo maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise. Waxaa sidoo kale iyaguna u kala hadheen culimada degmada Garadag oo iyagu wacdi iyo waano ku waday dadweynaha, dadweynahana Allaha raxmaanka ka tuugayeen inuu ugu naxariisto raxmadiisa ballaadhan, iyadoo degmada Garadag ay gabaabsi ku jiraan cadkii iyo caani, islamarkaana dadkii ka
Ilaahow, waxaanu u soo baxnay dartaa baanu u soo baxnay. Ilaahow, wax badan ayaanu u soo bixi jirnay oo aanu ku baryi jirnay oo aad naga aqbali jirnay. Allaahuma ina nasaluka alafwa waalcaafiya, allahuma nasaluka ridaaka waljanna, allahuma nasaluka alcafwa walcaafiya. Waxa loo baahan yahay.
Geenu ka jiraaye sidaa horta inaan u garana waa muhim. Dadka salaadaha lagu kari waayey, cibaadada lagu kari waayey, xumaanta ku dhiiranayo waa inay iska daayaan. Dadka muslimiinta magaalada degan kuwoodii khayrka iyo wanaagga qabana waa inayna ka gaabinin, muslixiin ay noqdaane keliya saalixiin looma baahna. Saalixiin qofka isaguba ku eg yahay, muslimiin muslixiinaan noqona loo baahan yahay. Inaan dadka aanu ka daalin, inaan had iyo jeer aanu nidhaahno: "War waxaanay iska daaya, waa lagu halaagsamayaa." Nabigu wuxuu yidhi bilaayada markay soo degto qofku wanaagsan iyo qofku xunba way camamaysaa, aakhirana qof. Marka waxyaabaha ka dhalanaya taariikh salaanimada iyo xumaanta iyo fawaaxishta magaalada way wada saamaynaysaa. Arrinkaan la iska qabta ayaa la doonayaa. Xadiidka nabigana wuxuu aa: "Man ra'aa minkum munkara falyuqayiru biyadi" ba yahay. Marka insha Allahu tacaala arrinkaana waa loo.
Waa Madar Sanere, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garada.